بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ويتيمم صاحب الجبائر في يد وجهه ويديه كما سبق، ويصلي ولا إعادة عليه. Fain kaana hadduu ahaado cala alcudwi xibinta dusheeda saatirun wax asturaya haddii ay ahaadaan, fa xukmuhu xukmu alcudwi xibintaas xukunkeeda oo saatirku yahay madkuurun xukunkaas waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, sheekha hadalkiisaa lagu sheegay uu yidhi: wa saaxibu aljabaa'iri kabyaalka saaxiibkoodii, qofkii kab uu saaran yahay oo xubnihiisa xibin ka mida ay kaban tahay, yamsaxu calayha cala aljabaa'iri kabyaalkaas dusheeda wuu masaxaa, wayatayamamu wuuna booraystaa, wa yusallii sidaasuuna ku tukadaa, walaa icaadata soo celinna calayhi calaa saaxibi aljabaa'ir, qofka nidaamkaa kabkaas u saaxiibka dushiisa soo celin ma ahaanin. In kaana hadduu yahay saaxiibuljabaa'ir wadacahaa jabaa'irtii hadduu dejiyey calaa duhrin dahaaro dusheed hadduu ku dejiyey. Halkan wuxuu ka bilaabay sheekha raximahu llahu tacaala qofka xibintii uu ka dhaawacnaa ama uu ka jabnaa haddii ay xubintii ay asturan tahay oo kab la saaro xukunkeedu maxay noqon? Dhinaca weysada iyo salaaddii ma la soo celinaa mise la soo celi maayo? See u booraysanaa? See u weyse qaadanaa qofkaas? Fa in kaana cala alcudwi xibinta dusheeda saatirun mid asturaya hadduu ahaado, fa xukmuhu xukmu alcudwi xibintaa saatirka ah oo asturku saaran yahay xukunkiisa madkuurun waa la sheegay fii qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa lagu dhex sheegay uu yidhi: wa saaxibuuljabaa'iri kabyaalka saaxiibkoodii qofka xibinta ka kaban, jamcu jabiiratin hiya jabaa'irtu jamcu jabiirati, jabiira jamaceedii wey, jabiira oo faciilo ah ayaa facaa'il lagu jamciyey oo jabaa'ir ah ayaa lagu jamciyey bifatxi iljiimi jiimka kordhigitaankiisa xaal uu ahaaday jabiiruhu, jabiira oo jiimka la kordhigaya jabaa'ir lagu jamciyey. Oo maxay tahay jabiiradu? Wahiya jabiiradu akhshaabun waa qoryo. Kabku waxaa weeye wuxuu ka kooban yahay qoryo ama alwaax, aw amase qasabun waa bal, waa qoryo ama bal. Qoryahaas ama balkaasoo tusawaa ay tujcalu la yeelo oo la simayo, tusawaa ay tujcalu mustawiya, waa la yeelaa wax simana laga dhigaa oo xibintii lagu kabayo. Wa tushaddu waa lagu xiraa qoryahaas calaa mowdici alkasri jabka booskiisa qoryahaas lagu xirxiraa, liyaltaxima likee yaltaxima si uu isku qabsado oo kabku si uu markaa xibinku isku qabsado oo xibintu markaa ay u daawowdo ayaa jabaa'irta loogu talagalay oo xibinta sidaa loo saaraa. Marka kabkii macnihiisu waa sidaa, waa qoryo ama alwaax xibintii jabtay dusha laga saarayo si xibintu ay isku qabsato oo laftu ay u toosto ayaa xibinta sidaa loo saaray. Qofka noocaa kabka loo saaray yamsaxu wuu masaxaa calayhaa cala aljabaa'iri kabyaalkaas dushooduu masixi, kabkii dushiisii wixii qoryihii iyo wixii faashad iyo wixii lagu xirxiray oo dhan waxaa korkooduu masixi bilmaa'i biyo ayuu ku masixi. In lam yumkinhu shakhsigii hadduusan u suurto gelaynin nascuhaa nasculjabaa'iri kabyaalkaas wixii kabka saaran siibiddooda haddaysan u suurto gelaynin waa ku masixi bilmaa'i biyahaasuu ku masixi, likhawfi dararin liajli khawfi dararin.
Dhibka cabsigiisa dartiisna aysan ugu suurtogelaynin, dhibkaasoo mimaa iyoladii kii ka mida sabaqa huwa maagu soo hormaray. Oo waxyaalaha noo soo hormaray muxuu kala jeedaa sheekhu? Min dahaabi nafsin ow cudwin ow manfacatin, sida xaashiyadu ay kuu dhigayso. Hadduusan ka baqayn naftiisu inay tagto oo naftuba ay ka baxdo, ama xibin inay ka tagto, ama manfacada xubintu inay maaragtaa hoos u dhacdo oo awooddii xibintu ay hoos u dhacdo, hadduusan ka baqayn waa siibi oo kabka waa iska siibi. Amaa hadduu ka baqayo dhibaato ma siibayo. Kabkii hadduu dhibaato uga baqayo ma siibayo. Marka sheekhu marka wuxuu ku yidhi qofka sidaa u kaban waa masaxahay, kabkii korkiisii ayuu masaxahay. Goormuu masixi? Markii wakhtigeedii la gaaro, xibinta wakhtigeedii. Tusaale ahaan haddii xibinta jabani ay tahay gacantan midigta hadday tahay, markuu wejiga soo dhaqo inta gacanta ka caafimaad qaba oo kabka uusan ka saarayn si caadi u dhaqa. Xibinta inta ka caafimaad qabta oo kabka uusan saarnayn si caadiyu ugu weyse qaadi u dhaqi. Intii kabneedaa soo hartay, waxa laga hadlayo waa inta kaban. Intaas kaban dushooda biyuhu sidaa ugu masixi. Biyahaas inuu ku masaxana kabka dushiisa uu sidaa biyo u mariyana waa waajib. Goormo laakiin marka in sidaa biyo loogu masaxo kabka dushiisa uu waajib yahay goormo wey? Waa in akhadat min asaxiixi ziyaadatan. In akhadad, haddii kabku uu ka qabsaday min asaxiixi xibinta qayb caafimaad qabta, ziyaadatan hadduu ziyaado ka qabsaday, yacnii kabkii meel kaluu qabsaday, intii xanuunsanayd laguma sinine wax kaloo ziyaadaahoo aan loo baahnayn ayaa kabkii lagu ballaariyey, meel kaloo iska caafimaad qabta ayaa lagu ballaariyey kabkii. Markaas maxaa waajib noqonaya? Kabkii dushiisii in biyo lagu masaxo, lianna almasxa badalun can ghasli maa taxta aladraafi min asaxiix. Maxaa yeelay masaxan wuxuu beddel ka yahay ziyaadada kabku, ziyaadada inta caafimaadka qabta oo uu qabsaday ayuu masaxaani uu beddel uu ka yahay. Booraysiguna muxuu beddel ka noqon doonaa? Ilaa booraysina waa noo soo socdaa, halla booreeyana waa la yidhi. Booraysiguna wuxuu beddel ka yahay ghaslu saxiix, ghaslu alcaliil, xibinta jiran ilaa lama dhaqi karee, xibintaa jiran dhaqiddeedii beddelkeedii ayuu booraysigu beddel ka yahay. Masaxaan kabka dushiisa la masaxayana muxuu beddel ka yahay? Qaybta caafimaadka qabta oo masaxii uu qabsaday, kabkii uu qabsaday. Haddii qayb caafimaad qaba uusan kabkii qabsanna laa yajib almasxu, masaxu markaas waajib ma noqonayo, sida Imaamu Nawawi masalada uu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaha Altaxqiiq, Khadiibu Shirbiinina uu ku sheegay sharaxa Minhaajka. Labada sheekhba maxay sheegeen? Masaxaan markuu waajibayo in akhadat min asaxiixi ziyaadatan, waa haddii qayb saxiixa kabkii uu ku faafo oo waxaan faashadan iyo waxaan la saarayo haddii wax ziyaado ah oo saxiixa uu qabsado, markaas way marka masaxu uu waajib noqonayo. Markaas waa in akhadat min asaxiixi ziyaadatan. Yamsaxu wuu masaxaa calayha cala aljabaa'iri kabyaalkaas bilmaa biyuu ku masaxaa, in lam yumkinhu shakhsiga hadduusan u suurtogelaynin nascuhaa nasculjabaa'iri kabyaalkaas siibiddeeda haddaysan u suurtogelaynin, likhawfi dararin, liajli khawfi dararin, dhibka cabsigeeda darteed uusan yacni ugu suurtogelaynin, dhibkaasoo mimaa iyoladii kii ka mida sabaqa hormaray. Wayatayammamu waana booraystaa, waana booraysanaa. Xaashiyada Sheekh Ibraahim Albaajuuri hoos wuxuu kaa leeyahay wayatayamamu ee wayakhsilu saxiixa in kaana. Dee inta caafimaad qabta, haddii in caafimaad qabta ay jirto oo xibintii qayb ka caafimaad qabta ay jirto, inta caafimaad qabtana waa waajib inuu dhaqo. Fayajibu calayhi waxaa ku waajibaya shakhsigii alaaatu ashyaa, saddex shay ayaa markaas ku waajibaya. Waa tayamumka inuu booraysto, iyo ghaslu saxiix inta caafimaad qabta inuu caadi u dhaqo, iyo almasxu cala aljabaa'ir kabkii dusheeda inuu masaxo. Saddexdaas ayaa waajib ku noqonaysa. Fayajibu calayhi alaaatu ashyaa, saddex shay ayaa ku waajibaya.
Oo saddexdaas maxay tahay? Booraysiga, ghaslu saxiix, inta caafimaad qabta caadi inuu dhaqo, iyo almasxu cala aljabaa'ir, kabka dushiisa in la masaxo. Saddexdaasaa waajib ku noqonaya. Wayatayamamu wuu booraystaa saaxiibuljabaa'iri, kabyaalka saaxiibkiisii wuu booraystaa, fii wejhihi wejigiisu u boorayaa, iyo wayadayhi labadiisa gacmood ayuu u boorayn, kamaa ayoladii kiiyoo kale u booraynaa sabaqa huwa maaguba soo hormaray. Booraysigu isbedeli maayo, waa wejiga iyo labada gacmood sidii aan soo marnay ayuu u booraynaa. Wa yusallii waana dukadaa, walaa icaadata soo celinna calayhi calaa saaxibi aljabaa'iri, kabyaalkaa saaxiibkiisa dushiisa soo celin ma ahaninoo salaadda ma soo celinayo. Laakiin maxaa shardi ah marka la leeyahay salaadda ma soo celinayo? Sheekhu shardiyuu xiro, wuxuu yidhi in kaana hadduu yahay wadacahaa ayiljabaa'ira, kabyaalkaas hadduu markii hore meesha ku dejiyey calaa duhrin, calaa duhrin kaamil, dahaaro weyse qaada, asagoo weyse qaba haddii kabka la saaray asagoo weyse qaba, salaaddaas ma soo celinayo. Muxuuna samaynaa hanu nidhi? Saddex shay aana ku waajibay: booraysi, ghaslu saxiix, almasxu cala aljabaa'ir. Saddexdaasuu samaynaa, salaaddaana ma soo celinayo hadduu asagoo weyse qaba la kabay, asagoo weyse qaba haddii la kabay. Shardi labaad, shardi labaad haddana marka salaaddan la soo celinayo, oo wa kaanat iljabaa'iru, kabyaalkaasina ay ahaadeen fii gayri acdaa'i tayamumi, xibnihii booraysiga hayrkood ay ahaadeen kabku. Shardi labaad wey salaaddaas markaan la soo celinayno. Shardiga labaad waxaa weeye xibnihii booraysiga haddii kabku uusan saarnayn. Xibnaha booraysiga maxaa lagala jeeda? Alwejhu walkafay, alwejhu walyadeen, wejiga iyo labada gacmood hadduusan saarnayn oo meel kale uu kabku saaran yahay. Tusaale ahaan kabkii wuxuu ka saaran yahay lugaha, dahaarana waa lagu dejiyey, kabkii luguhu ka saaran yahay, asagoo weyse qabaana la kabay. Markaa salaadda noocaas uu ku dukanayo laa icaadata calayh, ma soo celinayo. Marka maxaa la shardinaa? Shuruudda laba kaliyuu sheekhu noo sheegay, laba shardi ayuu noo sheegay. Labada shardiyuu noo sheegay waxaa weeye kabka isagoo weyse qaba in la saaray, kabku inuusan saarnayn acdaa'u tayamum. Labada shardiyuu noo sheegay sheekh. Maxaa kaloo shardi ah? Walam ta'khud min asaxiixi ilaa maa laa budda minhu, walam ta'khud min asaxiixi ilaa maa laa budda minhu. Xibinta markii la kabayana qaybta caafimaad qabta wax uun lagama maarmaan ah maahane, wax kaloo ziyaada waa inaysan ka qabsan, kabka uusan qaban. Laakiin haddii layska saaray un oo boos yacni aan loo aabadayin, aagga dhanoo ballaaran kabkii laysaga dhejiyey, maxay noqonaysa salaaddaas? Waa la soo celina. Haddii kabkii aan loo aaba yeelin oo meel ballaaran laysaga dejiyey un oo aan loo baahnayn oo maalaabudda aan ahayn aan layska saaray, salaaddaas maxay noqonaysa? Salaaddaasi waa icaado walow wadacahaa calaa duhri, isagoo weyse qababa kabkaa la saaro haddii la rabo, waa la soo celinaa salaadda. Marka maxaa shardiya? Waxaa shardiya bishardi an laa ta'khuda min asaxiixi ilaa maa laa budda minhu, wax laga maarmaan maaha wax kale inaysan ka sigin. Waxaa kaloo shardi ah shardigii hore sheekhu uu noogu soo sheegay, shardigaas isagaaba hore noogu soo sheegay sheekha, in lam yumkinhu nascuhaana waa shardi, inaysan u suurtogelaynin kabkaa inuu iska siibo, oo muxuu uga baqahayaa? Dhibuu uga baqahaya. Amaa haddii kabkii la siibi karo dhibna uusan ka baqaynin, oo asagoo siibi kara dhibna aan ka baqaynin uu sidaas isaga booraysto o isaga weysaysto, salaadda maxay noqonay? Icaaday noqonaya iyaduna, waa masalo kale haddana oo icaado noqonayso. Waa saddex shardi. Waxaanu nidhi waa inuu duhri waa inuu ku dejiyo, lam ta'khud min asaxiixi ilaa maa laa budda minhu, laa yumkinu nascuhaa, waa inaysan suurtogelayn kabkii inuu iska siibo. Waxaa kaloo shardiga fii hayri acdaa'i tayamum. Afar shardiyaan haysanay. Afartaa shardi qofku hadduu oofsado salaaddii ma soo celinayo. Maxaa shardigaan nidhi? Waa inuu duhri ku dejiyo isagoo weysaqaad kaamila.
Lam ta'khud min asaxiixi ilaa maa laa budda minhu, xibinta qaybta ka caafimaad qabta ilaa wax laga maarmaana maahane wax kaloo ballaaran waa inaysan kabku qabsanna, waa shardi labaad. An laa yumkina nascuhaa, waa inaysan u suurtogelin inuu kabkii iska siibo. Fii hayri acdaa'i tayamumna waa inay tahay, xibnaha booraysiga hayrkeed waa inuu kabku saaran yahay. Afartaa shardi haddii la helo salaadaas ma la soo celinayo. Haddii afartaa shardi mid ka mida la waayana salaaddaas waa icaado, salaaddaas waa icaado, waa la soo celinaya. Walaa icaadata soo celin calayhi calaa saaxibi aljabaa'iri, kabyaalka saaxiibkiisa dushiisa soo celin ma ahaanin. Maxaa shardi ah? In kaana hadduu yahay wadacaha iljabaa'ira, jabaa'irtii hadduu dejiyey calaa duhrin, ay duhrin kaamilin, dahaaro kaamilo weysaqaada hadduu ku dejiyey. Maxaa kaloo shardiga? Wa kaanat ay ahaatay jabaa'irtu fii hayri acdaa'i tayamum, xibnihii booraysiga hayrkoodii ahaatay. Wa ilaa haddii shuruuddaas la waayo acaada, salaaddaas waa soo celinaa. Oo shuruuddee? Waa shuruuddii afartaada haddaan soo marnay, shuruuddii afartaadaan soo marnay mid ka mid a haddii la waayo acaada, salaaddaas waa soo celinaa. Wa haadaa xukunkan, xukunkee? Haadaa xaggee xukunka ku dhici? Sida xaashiyadu kuu sheegayso waa cadamu wujuubi alicaadati, inaan salaaddii la soo celinayn idaa kaanat fii hayri acdaa'i tayamum, haddii xibnihii booraysiga kabka uusan saarnayn oo lugihii uu saaran yahay in salaaddii aan la soo celinayn. Wa wujuubuhaa wujuubu alicaada, iyo in salaaddii la soo celinayo idaa kaanat fii acdaa'i tayamum, haddii kabkii xubnihii booraysiga uu saaran yahay in salaaddii la soo celinayo, hadduu lugihii kabku saaran yahana inaan la soo celinayn. Haadaaga halkaasaa lagala jeedaa, xukunka saas wey. Wa haadaa xukunka sidaasa maa ay ladii kii wey qaalahu maagaas annawawiyu, Imaamu Nawawi waa hadalkii uu ku yidhi fi rawdati, ay rawdati daalibiin, kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin hadalkii uu ku sheegay waa oo hadalkee? Haddii markaa salaaddii inaan la soo celinaynin lugihii iyo meelahaas haddii kabku saaran yahay oo shuruuddii kale la helo, haddii xubnihii booraysiga kabku saaran yahana in la soo celinaayo. Xukunka noocaasa Imaamu Nawowiyaa ku sheegay Rawdatu Daalibiin ee lagala jeeda xukunka noocaasa. Wa huwa almuctamadiyu, Sheekh Ibraahimna hoos kaa yidhi, Ibraahim Albaajuuri, saasaana xoog leh oo saxa sida rawdada uu ku sheegay Imaamu Nawawi, huwa almuctamadu, saasaa raajixa. Laakinahu sheekhu, Imaamu Nawawi ula jeedaa, laakinahu sheekhu qaala fi lmajmuuci, kitaabkiisa majmuuca oo sharxu lmuhadab, muhadabkii uu ku sharxay Abulisxaaq Shiraazi aa matniga iska leh, majmuucana Imaamu Nawowiya iska leh sharxa. Laakinahu sheekhu qaala fi lmajmuuci, kitaabkiisa majmuuca wuxuu ku yidhi ina idlaaqa aljumhuuri, culimmada jumhuurta idlaaqooda oo hadalkii ay wax shuruuda aysan u yeelin ay iska idlaaqeen, yaqtadii idlaaqaas wuxuu keeni cadama alfarqi, kala saarid la'aan. Kitaabka majmuuca wuxuu ku yidhi culimmadu maba kala saarinba. Maxaan la kala saarin? Waxaan la kala saarin maxay yihiin? Ay bayna acdaa'i tayamumi wa gayriha gayri acdaa'i tayamum. Kabku xibnihii booraysiga ha saarnaado ama yuusan saarnaan. Majmuuca wuxuu ku yidhi culimmadu kalama saarin, culimmadu kalama aysan saarin masaladaas. Oo waxaa la kala saarayo kaliya waxay tahay markaas qofku weesaqaad kabka ma ku dejiyey mase, halkaas way halka la kala saarayo. Ee ma la kala saarayuu yidhi Imaamu Nawawi kitaabkiisa majmuuca uu ku yidhi kabku xibnihii booraysiga miyuu saaran yahay mise lugihiiyuu saaran yahay, culimmadu ma kala saarin uu yidhi. Majmuuca saasuu ku yidhi. Muxuu noqonaa hadalka majmuuc marka? Daciif. Hadalka majmuuc uu ku qoray sheekha majmuuc, hadalka uu ku qoray daciifuu noqon way. Waa ka xaashiyuhu hooskaa leeyahy, laakinahu qaala fi lmajmuuci ilaa aakhirihi daciifun, waa daciif wey. Sida raajixa hadalkii hore oo Rawdatu Daalibiin uu sheekhu ku sheegaa raajixa. Laakinahu sheekhu qaala fi lmajmuuci, kitaabkiisa majmuuca wuxuu ku yidhi ina itlaaqa aljumhuuri, culimmada siday u badan yihiin idlaaqoodu, yaqtadii idlaaqaas wuxuu keeni cadama alfarqi, kala saarid la'aan, ay bayna acdaa'i tayamumi, booraysiga xubnihiisii xubnaha dhexdoodii, iyo wagayrihaa hayri acdaa'i tayamumi, Booraysiga xibnahaas kayrkoodii kayrkaas dhexdiisii inaan la kala saarayn, saasuu majmuuca ku sheegay. Wa yushtaradu waxaa la shardin fi ljabiirati, jabiirada kabkii waxaa lagu shardinaa, yacni fii cadami alicaada wa marka la leeyahay la soo celin maayo salaaddii la soo celin maayo, shuruud uu ka tegey uu rabaa hadda inuu ku daro, waa shuruudihii aan soo maraynay qayb ka mida uu rabaa sheekhu inuu ku daro. Wa yushtaradu fi ljabiirati, kabka waxaa lagu shardinaa an laa ta'khuda min asaxiixi, xibinta caafimaadka qabta inaysan ka qabsan kabku ilaa maa shay maahane, shaygaasoo laabudda minhu, shayga lama maarmaan ah oon laga maarmi karin, lilistimsaaki liajli istimsaaki, isqabsasho darteed, si kabku uu isku qabsado wixii aan looga maarmi karin maahane wax kaloo ziyaada waa inuusan kabku uusan qabsan. Shardigaasna horaan u soo sheegnay. Yani muxuu ku leeyahay sheekhu? Waxaa shardiya marka la leeyahay salaadda la soo celi maayo in kabku uusan qabsan xibinta caafimaadka qabta, yacni inta caafimaad qabta, xibinta kaban inta caafimaadka qabta wax uun lagama maarmaan ah maahane, oo inuu kabku isqabsado looga baahan yahay maahane, wax kaloo ziyaadaa waa inuusan ka qabsan kabku. Haddii laakiin meeshii laysaga faagto un oo aan loo kala abdayin oo wax ziyaada un layska saaro kabkii, markaas maxay noqone? Wujuubulicaaday noqone, wujuubulicaada, salaaddaas in la soo celiyo ay mar walbaba ay noqon. Marka waa laba mas'alo oo biduuni farqin salaaddii la soo celinayo, waxba la kala farqinayn. Maxay tahay? Haddii kabku uu saaran yahay acdaa'u tayamum mutlaq, aaba la soo celinaya salaaddaas mar walba waa la soo celinaya xibnihii booraysiga hadduu kabku saaran yahay, ama haweyse qabo ama yuusan weyse qabin. Masalada kaleoon la kala farqinayn waxaa weeye, haddii kabkii uu qabsaday ziyaadatan min asaxiixi, intii caafimaad qabtay wax saxiixa oo waxyaalihii laga maarmi lahaa maana wax kaloo saxiixa hadduu ku darsaday, salaaddaas maxay noqonaya? Icaada bilaa farqin, icaada bilaa farqin saas. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi ljabiirati, jabiiradii waxaa lagu shardiyaa kabkii an laa taakhuda jabiiradu min asaxiixi, saxiix xaggiisa inaysan ka qabsan, ilaa maa ayoladii kii maahan laa budda minhu, maagaa xaggiisa aan laga maarmi karin, lilistimsaaki liajli listimsaaki, qabsasho kabku inuu isqabsado isku dhego waxuan looga maarmi karin maahane wax kale waa inaysan ka qabsanin. Halkaas wuxuu uga baxay sheekhu xukunkii jabiirada, jabiirada xukunkeedii ayuu halkaa uga baxay. Wallusuuqu ku dhejintii iyo walcisaabatu xidhiddii wixii lagu xidhay iyo walmarhamu kii lagu dhayey, dhayiddii daawadii lagu dhayey, iyo wanaxwuhaa ashyaadaas wixii la mida, cala aljurxi dhaawaca dushiisa xaal ashyaadaas ay ahaadeen, kaljabiirati kabkii la mid yihiin. Waxaasoo dhan masaa'ilkaasoo dhan waxay la mid yihiin kabkii. Lasuuq maxaa lagala jeedaa? Lasuuqa waxaa lala jeedaa maa yulsaqu biljurxi, waa wax dhaawicii lagu dhejiyey, min khirqatin calal ow qudnatin ama suuf ow naxwi daalika ama wixii la mida. Dhaawicii lama kabin, laakiin sharootaa la saaray, sharootaa lagu dhejiyey. Sharootadu waxay soo geleen mas'aladan lasuuqay soo geleen, lasuuq sharootaa qam lagu siiyey oo lagu dahaaray nabarkii oo dhan. Sharootadaas xukunkeedu maxay noqonay? Xukmuljabiiray qaadanay, oo waxaad u shardinee afartii shardiyo aanu soo marnay salaadda markaan la soo celinay. Afartii shardiyo soo marnay waa in duhri lagu dejiyo, waa in saxiixa aysan ka qabsanin ilaa maa laa budda minhu, laa yumkinu nascuhaa fii hayri acdaa'i tayamum. Afartaa shardi haddii markaa ay howsato ma la soo celinayo salaadaas. Shuruuddaa mid ka mid a haddii laga waayana waa la soo celinaya. Sharootadii marka iyada saasaad u kala qaadi. Walasuuqu kii lagu dhejiyey nabarka iyo walcisaabatu kii lagu xirxiray. Kab ma aha, laakiin waxbaa lagu xirxiray, faashad iyo waxbaa saas loogu xirxiray oo lagu duubay. Iyo walmarhamu waa mafcal bimacnaa mafcuula, marhamku kii lagu dhayay aad leedahay, wixii lagu dhayey daawo badanaa ka koraysa oo biyihii aan la marin karayna nabarkii sidaa loogu dhayay. Iyo wanaxwihaa ashyaadaas wixii la mida cala aljurxi dhaawaca dusheeda xaalay ahaadeen, kaljabiirati kabkii la mid yihiin. Oo intii masalo aan soo kala farqinnay ayaad ku kala farqinay. Wayatayamamu wuu booraystaa shaksigii likulli fariidatin, Salaad kasta oo la farad yeelay waa u booraysanaa. Wa manduuratin, walikulli manduuratin, salaad kasta oo lagu nadrana waa u booraysanaa. Oo booraysi laba waajib, laba salaadood oo waajiba laguma dukan karo. Duhurkiiuu booraystay, casirkii haddana waa booraysanaa, maqhribkii waa booraysanaa, ceshihii wahaakada saas wey. Laba salaadood oo waajiba laguma dukan karo. Salaad nadarana waa la mid, salaaduu ku nadray iyadana waa la mid. Falaa yajmacu kuma kulmin karo bayna salaatay fardin, faradka labadiisa salaadood bitayamumin booraysi kuma kulmin karo, booraysigaasoo waaxidin keligiis. Hal booraysi laba salaadood oo waajiba laguma kulmin karo. Walaa bayna dawaafayni, laba dawaaf oo waajiba ay fardayni aa loola jeedaa sida xaashiyadu kuu sheegayso. Laba dawaaf oo waajibana laguma kulmin karo. Laba dawaaf oo farada oo waajiba laguma kulmin karo hal booraysi. Tusaale ahaan dawaafkii dawaafulifaada, dawaafulifaada muxuu yahay? Ruknun min arkaani alxaj. Iyo dawaafkii dawaafulwadaaca ahaa oo asaguna waajibka ah. Labadaas dawaaf hal booraysi laguma kulmin karo. Walaa bayna salaatin wa dawaafinna laguma kulmin karo. Salaad waajiba iyo dawaaf waajibana laguma kulmin karo. Walaa bayna salaatin iyo wa dawaafin ay fardayni uu kala jeeda, waa dawaaf waajiba iyo salaad waajibana laguma kulmin karo hal booraysi. Walaa bayna jumcatin wa khudbatihaana hal booraysi laguma kulmin karo. Oo markuu khudbadii akhriyey khadiibkii, khudbadii markuu akhriyey salaaddii jumcadana waa inuu u soo booraysto. Khadiibkiiyaa khudbadii u istaagay, booraysiguu ku akhriyey, ilaa dahaara loo shardine khudbadii, booraysiguu ku akhriyey. Markuu khudbadii dhammaystiro agtiisa carrada ha soo diyaarsado, ha u sii taallo meesha, tabacdiisa ku soo shubto, mimbarka ha ku soo diyaarsado. Maana khudbadii markaan ka baxay haddana istawuu ma ansaxayso, hadda ma ansaxayso. Khudbada markuu gelayo bacdiisii carrada ha ku soo diyaarsado, diyaar ha u noqdaa. Walaa bayna jumucatin wa khudbatihaa, jumcadii iyo khudbadii dhexdoodana laguma kulmin karo. Labadii khudbana ilaa laba khudbaa ka horraysa salaadda jumcadee, labada khudba hal booraysa iyagma lagu kulmin karaa? Ilaa laba farad wey, haa waa lagu kulmin karaa, liannahu laba khudba ha noqdaan laakinahumaa bimansilatin waaxida, hal farad camal isku yihiin labada khudbo. Maana khadiibkii ma la dhahayo khudbada hore markaad akhriso soo boorayso, ma la dhahayo. Laba khudba ha noqdaan laakiin hal xabbay isku yihiin xagga lusuumka, leanna waa mutalaasimayn, mutalaasimayn way, hal xabbay isku noqonayaan. Walilmar'ati wayajuusu lilmar'ati, haweenaydii waxaa u bannaan idaa tayamamad hadday booraysato litamkiini alxaliili, liajli tamkiini alxaliili, ninka isku diyaarintiisii dartiis hadday u booraysato, inay ninkeedii isku diyaariso, yacni jimaaci, ninka inay la seexato iyo jimaaciisa isku diyaariso, hadday sidaas darteed u booraysato waxaa u bannaan an tafcalahu ay tayamuma, an tafcalahu tamkiinka dheh, an tafcalahu tamkiinka oo ninka diyaarintiisa inay samayso miraaran dhowr goor waa samayn kartaa. Maxayna ku samayn kartaa? Bitayamum waaxid, hal booraysi. Hal booraysi waxay ku samayn kartaa tamkiinkii zawjka dhowr goor oo ku celcelin kartaa, waana halkii booraysi. Masalada muxuu kala jeedaa sheekhu? Muxuu kala jeedaa sheekhu raximah ullahu tacaala? Haweenaydii dhiiggii caadadaa ka go'ay, dhiiggii caadada waa ka go'ay, biyana ma haysato ay ku qubaysato, ninkii inay la seexatana waa rabi lahayd oo jimaacii hawshii la galo, hawshii jimaac in la galana waa rabi lahayd, iyadoon Daahir ahaynna waa xaaraan. Maxay samayn marka islaantaas? Waa soo booraysanay, waa soo booraysanay. Markay soo booraysato ayay ninkeedii markaas jimaacii markaasuu kabacdii u bannaanaa. Haddii hal mar markii islaantii la soo jimaaco haddana ay rabto mar labaad in jimaacii haddana ay ku laabato, ma waxaa lagu kallifaa haddana soo boorayso mar saddexaad soo mar maya, halkii booraysiyaa kaas ku filan bes. Saasuu kala jeeda sheekh, halkii booraysi un ayaa ku filan tamkiinka zawjka saas. Wayajuusu lilmar'ati, haweenaydii waxaa u bannaan idaa tayamamad haddii ay booraysato litamkiini alxaliili, liajli tamkiini alxaliili, ninka isku diyaarintiisii darteed haddii ay u booraysato, an tafcalahu tamkiinkii Inay ninkii isku makaniso ay isku diyaariso way bannaan tahay, miraaran dhowr gooro ku celcelin kartaa, iyadoo hal bitayamum waaxid, hal booraysi oo keli ah. Wa tajmacu, way kulmin kartaa islaantii, baynahu bayna atamkiini, isku diyaarintii ninka ay isku makaninaysay oo jimaaciisa isku makaninaysay, iyo wa bayna salaati, salaaddii dhexdeedii, bidaalika kaas way ku kulmin kartaa, kaasoo atayamumi booraysiga ah. Zawjkii jimaaciisii ay isku diyaarinaysay iyo salaaddii hal booraysi islaantu way ku kulmin kartaa. See u suurtogelay masaladan marka? Ilaa ninka waxaa la yidhi, haweenaydii waxaa la yidhi tamkiinka zawjkeedii iyo salaad hal booraysi ayay ku kulmin kartaa, yidhi sheekhu. Bishardayni ay ku suurtogeli kartaa masaladan, laba shardi ay masaladan ku suurtogeli kartaa. Koo, waxay ku suurtogeli kartaa an tanwiya bitayamumi istibaaxata fardi salaati. Horta kow markay booraysanaysay waa inay u niyeysatay salaad waajiba inay ku bannaysanayso booraysiga. Taas waa shardi. Kow markay booraysanaysay waa inay u niyeysato istibaaxata fardi salaad, salaad waajiba inay ku bannaysanayso. Laakiin markii hore haddaysan sidaas u niyeysanna, sidaas haddaysan u niyeysan markii hore see la yeeli? Oo maalan markay booraysanaysay waxay u niyeysatay tamkiinu zawjiha, inay ninkeeda isku diyaariso ayay u niyeysatay, waajib markaa kuma dukan karto booraysigaas, leanna waxaa weeye tamkiinku uu ka derajo hooseeyaa salaaddii faradka ahayd, kuma dukan karto. Waxaa kaloo shardi ah, shardiga labaad, an tuqadima asalaata cala tamkiin, salaaddana waa inay hormariso oo tamkiinka ay ka hormariso. Markii hore waxay u niyeysatay istibaaxata fardi salaad, duhurkeeday soo dukatay, duhurkii assalaamu calaykum markay tidhaaho sariirta waa aadi kartaa. Markaas masalada saasaa lagu suuraynaa. Marka sidaasay masalada suurtagal ku tahay, masaladu sidaas ayay suurtagal ku tahay. Watajmacu baynahu wa bayna asalaati bidaalika atayamumi, saasaa lagala jeedaa. Waa kaxaashiyuhu hoos wuxuu kaa leeyahay daahiruhu, sheekha hadalka daahirkiisa waxaad mooddaa annahaa idaa tayamamad, hadday u booraysatay litamkiini alxaliil, inay ninka isku diyaarisay markii hore u booraysatay, yajuusu lahaa waxaa u bannaan an tajmaca baynahu bayna tamkiin wa bayna salaati bidalika tayamum. Walaysa kadalika, saas ma aha, liannahu yamtanicu calayha, waxaa ka reebtoon, idaa tayamamad, hadday u booraysatay litamkiini alxaliil, ninka inay isku diyaariso, an tusalliya, inay ku dukato annaafila, sunna xataa kuma dukan karto, fadlan iskaba dhaaf can alfariida, wa fadlan iskaba dhaaf can iljamci baynahumaa, bayna atamkiini waalfariida, labadooda inay jamci iska dhaafo. Fa innahu min almartabati athaalisati geli, martabadii saddexaadoo faradna aan lagu dukan karin, xataa sunnana aan lagu dukan karin niyada noocaas tamkiinulxaliil haddii markii hore niyeysta. Wataqadama, waxaa noo soo hormaray annahu shakhsigu idaa nawaa shay-an min athaalisati, darajada saddexaad shay ka mida hadduu niyeysto, waa tamkiinulxaliil oo kale hadduu niyeystee, imtanacat calayhi aluulaa waathaaniyatu. Uulada wuxuu la jeedaa faradkii, haaniyana wuxuu la jeedaa sunno, labada mumtanacay ka noqon. Wasawara bacdum, culamada qaarkood waxay ku suureeyeen kalaama shaaric bimaa idaa tayamamad, haddii markii hore ay u booraysatay biqasdi salaad, waatii hadda aanu sheegayno, salaad qasadkeedii markii hore u booraysatay, falahaa waxay leedahay an tajmaca xiinaidin, inay kulmiso baynahu bayna atamkiini wa bayna salaad bidalika tayamum. Fahadihi tani suuratu ljamci bayna atamkiini wasalaat, saasaa lagu suurayn karaa ku yidhi. Si kale masalada kuma suurtogelayso, waa inay markii hore u niyeysatay markii ay yacni booraysanaysay istibaaxata fardi salaad, haddana bishardi inay salaaddii haddana hormariso, leannu hadday jimaacii hormarsato markii ninkii sariirtii ka soo kacday allahu akbar ma laysku xijin karaa? Suurtagalba ma aha taas. Jimaacii ka soo kacday allahu akbar ma loola jeedo, sidaa masalada noqon mayso, ma lagu suuraynayo. Wa qowluhu, sheekha hadalkiisa uu yidhi, wa yusallii, waa tukadaa shakhsigu, bitayamumin, booraysi ayuu ku dukadaa, booraysigaasoo waaxidin keligiisa, maa iladii kiyuu ku dukadaa shaa uu doono min anawaafili sunnooyina. Saaqidun, hadalkaasi wuu dhacay, min bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood kuma qornayn, wuu ka dhacay, laakiin waa masale loo baahan yahay, masale in la sheego loo baahan yahay, leanna masalada macnaheedu waxaa weeye Waxaa la diiday laba waajib inuu hal booraysi uu ku kulmiyo. Amaa sunnooyin miya 100 iyo 1000 ragco waa dukan kara, 1000 ragco ayaa ka badan oo sunnooyin iska daldalo ilaa maa laa nihaaya. 100 ragco, 200, 1000 ragco, 2000, sunnada xuduud ma laha. Hal booraysi intaasoo sunnooyina waa isaga wadi karaa. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro. Fasalkaasoo fii bayaani najaasaati, najaasooyinka caddayntooda ahaaday, iyo wa isaalatihaa isaalati najaasaati, nijaasooyinka zuulintoodii ahaaday. Fasalkan wuxuu sheekhu uga hadlay raximahu allahu tacaala maqaasidu dahaara qaybtii ugu dambaysay. Saddexaan soo qaadannay, qaybtii ugu dambaysay. Lamaa takallama markuu ka soo hadlay cala haalith, noocii saddexaadoo min maqaasid dahaara, ilaa booraysigan ka soo baxnay tayamumka, sharaca wuxuu gudagalay yatakalamu cala araabic, kii afaraad inuu ka hadlo, minhaa maqaasidu dahaaro ka mid, wa huwa isaalatu najaasaw, waa nijaasada zuulinteedii. Wa huwa almaqsuudu bitarjamati, waa tarjamada qasadka ulajeeddada laga leeyahay taas wey. Fadakara sheekhu wuxuu sheegay alacyaana annajisa, ashyaadii nijaasta aheeduu sheegay, wasiilatan si uu ugu gaaro lilmaqsuudi. Ashyaada nijaastaa marka hore sheegaa, hadhowna wuxuu rabaa inuu kuu sheego sida nijaasada laysaga zuuliyo. Qasadkiisu meeshaa dambe waa nijaasada sida laysaga zuuliyo. Wa isaalatuhaa, nijaasada in lagu zuuliyo, bilmaa'i biyo, min khasaa'isi haadihi alummati, ummaddan waxyaalaha lagu khaas yeelay ka mid tahay in nijaasada biyo uun laysaga mayrayo. Wa amaa hayruhaa, ummaddan hayrkeed, fa kaana wuxuu ahaa yusiiluhaa, wuxuu ku zuuli jiray hayrkaasi biqadci maxallihaa, meeshii gaarto in la jaro. Haddee dakarkii xataa ma la jari jiray? Dakarkii xataa meesha nijaasada mashaayikhda way ka hadlaan. Fiiri, sheekhuna uu kuu sheegay, Sheekh Ibraahim Albaajuuri wuxuu yidhi: walmuraadu, muraadku waxaa weeye, kamaa bikhadi bacdi alfudalaa, culimmada fudalada qaarkood qoraalkiisa saan ku aragnay, qadcu daalika min athawbi iyo walfarwati, maqaarka iyo walkhufi iyo khufka, waxyaalahaasoo ay waxa la jarayo, laa min albadani, jirka maya, suurtagal ma ah. Haddii la yidhaha jirka yaaba noolaan lahaaba, ummadihii hore hataa ma noolaan lahayn. Haddii la dhaha ummadihii hore meeshii ka gaartaba ha la jaro, masalada cumuumkeeda ma ah, waa maqaarka iyo marada iyo waxaasaa lagala jeeda. Maana jirkii haddii la dhihi lahaa ummadihii meesha soo gaaraan ha la jaro, mama noolaadeenba, see ku noolaan lahay? Saasaa lagala jeeda sida culimmada khadkooda aan ku aragno, yidhi sheekh, khadu bacdi alculamaa aan ku aragno. Khusuusan haddii la khaas yeelo maxalla khuruujin xaajati, meeshii xaajadu ka soo baxaysay cinda qadaa'ihaa, see loo jaraa yidhi, khusuusan taas meeshii xaajada laga gudanayo. Id yabcudu waxaa fog kula albucdi, fogaasho kulligeed, an yajiba calayhi qofku inuu ku waajibo qadcu daalika, meeshii xaajada iyo saxarada iyo kaadidu ka soo baxaysa haddii la yidhaha hala jaro, suurtagalba maahu yidhi taas. Ee waxaa lagala jeedaa maraday jari jireen ummadihii hore, marada ayay jari jireen, kamaa qaalahu ashaykhu Alxafnaawi siduu yidhi. Wain kaana lahu tacaala, ilaahayba xaq ha u yeesho takliifu cabdihi bimaa shaa'a, ilaahay wuxuu doonuu laakiin diin nooga dhigi karaa. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, facaalun limaa yuriid. Ilahay wuxuu doonuu samaynaya subxaanahu wa tacaala. Walow bimaa laa yudiiqu, qofku waxuusan awoodi karinba ilaahay diin waa uga dhigi karaa. Ilahay waa u bannaanta, waa u bannaanta, leanna waxaa weeye yatasarafu fii mulkihi kayfa yashaa. Annagu waxaan nahay mulkullah, mulkullaahi wa cabiiduh, ilahay mulkigiisii iyo addoommadiisii ayaan nahay. Fayatasarafu fiina kayfa yashaa. Waxaan awoodnana ilaahay subxaana wa tacaala diinuu nooga dhigi karaa, waxaanan kari karinna ilaahay diinuu nooga dhigi karaa, laakiin biraxmatihi taas ma samayn. Ilahay raxmaddiisa iyo fadligiisa taas ma uusan samayn. Wa haadaa kan kaasoo alfaslu ee fasalka ah madkuurun, fasalkan waa la sheegay fii bacdi nusakhi, nusqooyinka kitaabka qaarkood, qubayla kitaabi salaad, kitaabi salaad horyarowgeedaa lagu sheegay, wax yar ka hor kitaabu salaad intaan la gaarin, wax yar ka hor ayaa nusqooyinka qaar lagu sheegay fasalkan. Waannajaasatu, najaasadu, luqatan min luqatin, xagga luqada, ashayu waa shay, shaygaasoo almustaqdaru ee la qurumaysto. Nijaasada xagga sharciga wixii kastoo la qurumaysto oo naftu dhibsato ayaa la yidhaha luqada carabiga, ay walow daahiranba ha noqdo, sida candhuuftii iyo xaakadii iyo diifkii iyo waxaasoo dhan waa nijaas xagga luqada, sharciga maya, xagga sharciga maya, waa xagga luqada carabiga, ay walow daahiranba ha noqdo.
Kalbusaaqi waalmukhaad waalmaniyi, manidii oo kale. Wain kaana hada laysa najaasatan sharcan, waxyaalahan xagga sharciga nijaasaysan baan, falmacna alluqawiyu acamu min almacna alsharciyi kama huwa alghaalibu waalkathiiru. Sida badan oo haalibka macnaha luqawiga iyo macnaha sharciga, macnaha luqawiga guda weyn oo ballaaran, macnaha luqawi sida haalibkaaba saas. Wanajaasatu, najaasadu luqatan min luqatin, xagga luqada, ashayu almustaqdaru, waa shayga la qurmaysto, walow daahirba ha noqdo, walow daahirba ha noqdee, waxa la qurmaysto sida diifka iyo xaakada iyo waxaas aa luqadu isaga taqaanaa nijaasu. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, kullu caynin, cayn kasta wey, shay kasta wey, cayntaasoo xaruma uu xaaraam noqday tanaawuluhaa, qaadashadeedii, cayn kastoo in la qaato, aklan cunid, ow shurban ama cabid, wax walboo in la cuno ama la cabbo ay xaaraan tahay. Ilaa nijaase la cuni karo ama la cabbi karo sharcigu ogol yahay maba jirto. Marka nijaasa maxaa la yidhaha? Kullu caynin xaruma tanaawuluhaa, waa cayn kasta oo qaadashadeedu ay xaaraan tahay, in la cuno ama la cabbo ay xaaraan tahay, cala alidlaaq ay xaaraan tahay, kala qaadid la'aan, iyadoon waxba la kala qaadin, idlaaq ay xaaraan tahay. Wa macna alidlaaq wuxuu ku leeyahay sheekhu, kala qaadid la'aan waxaa lagala jeedaa cadamu taqyiid, inaan lagu qaydaynin biqilatin yaraan aw kahratin ama farabadi, ama ha yaraado nijaasadu ama ha badnaatay, oo waxaan la cuni karin lana cabbi karin. Xaalata alikhtiyaari aan la cuni karin oon la cabbi karin, xaaladda ikhtiyaarka, doorashada xaaladdeeda, cayn aan la qaadan karin oon la cabbi karin la cuni karin adoo ikhtiyaarkaaga ah. Xaalat alikhtiyaar maxaa baxay? Xaalatu daruura baxay. Xaalatu daruura sharcigu muxuu ku ogol yahay? Nijaasada inaad cunto. Oo maalan adigoo gaajaysan oo meel iska maraya oo naftii waxaad ku ceshatay weysay, neef bakhti aad aragtay oo iska daaqay, marka naftaad ku ceshan, naftaad ku ceshan, waa nijaaso sharcigu kuu banneeyey cunidiisii liajli daruura, taasoo kale daruura wey. Xaalat alikhtiyaari, ikhtiyaarka xaaladdiisiina ay xaaraan noqotay, xaalatu daruura baxday. Maca suhuulati tamyiizi, ka soocidda sahlanaanteeda micigeedana ay xaaraam u noqotay cayntaas in la qaato, iyadoo in laga soocana ay sahlan tahay, in laga sooco ay sahlan tahay la yidhi maxaa baxay? Wixii asalkiisu nijaas yahay laakiin sharcigu uu u banneeyey maadaama aan laga dhex sooci karin in laysaga cuno wixii. Maxaa ka mid ah? Ka duudi alkhalli waalfaakihati, qudaarta tixriga ka dhasha iyo khalka tixriga ka dhasha, maadaama mooskii wixii maaragtaa tixrigii addaan ka saari karin oy cuslaato inaad ka saarto, sharcigu muxuu kuu banneeyey? Dalam inaad iska siisan karto wixii dhamma, haddaadan ka sooci karin waayo wixii aadan ka qaban karin, soo maa? Laakiin haddaad ka sooci kartana wajaba tamyiis, waajiba kugu noqon. Marka saasuu ula jeedaa sheekhu, maca suhuulati tamyiis, ka soocidda sahlanaanteeda. Laa lixurmatihaa, liajli xurmatihaana, cayntaas xushmaddeeda. Xurmada waxaa laga wadaa yani xaaraan lagalama jeedo, xushmad saasaa ku fasir. Laa lixurmatihaa, liajli xurmatihaa, caynta xushmaynteeda darteedna looma xarimin. Cayn waxaa jirta sharcigu u xarimay in la cuno xushmad darteed, xushmad oo maxay tahay taas? Waxaa ka mid ah bini aadamkii oo kale. Bini aadamkii sharcigu muxuu xarimay in la cuno, muxuuna u xarimay? Xushmadda bini aadamka. Walaqad karramnaa bani aadama, ilaahay bini aadamka waa xushmeeyey, in la cuno ilaahay waa xarimay. Muxuu u xarimay? Xushmad iyo qadarin, xushmad iyo qadarin. Laa lixurmatihaana, markaas laa lixurmatihaa maxaa baxay? Bini aadamkiyaa baxay. Oo hadda ma dhehaysid bini aadamka inaan cuno waa xaaraan, maadaama uu xaaraam yahana waa nijaas, ma dhehaysid. Leanno bini aadamka in la cuno waxaa loo xarimay xushmad asaga la xushmaynayo, saas. Walaa liistiqdaarihaana aan loo xarimin, caynta qurumaysigeeda darteed, iyadoo la qurumaysanayo darteedna sharcigu uusan u xarimin. Maxaa baxay? Waxaa baxay maalan xaakadii oo kale, manidii oo kale, manidii in la laqo oo la cabbo, xaakadii oo kale in la cuno oo la cabbo. Waxyaalaha sharcigu wuu xarimay. Muxuu u xarimay? Inay nijaas tahay uma xarimin. Ee muxuu u xarimay? Liistiqdaariha, naftaanba ogolayn, waa la qurmaysan, la qurmaysanayo. Walaa lidarariha, liajli dararihaa, dhibkeeda darteedna cayntaas uusan sharcigu u xariminoo fii badanin jirkii ay dhibayso oo caqlin ama caqliga ay dhibayso.
Sharciguna shaygan uma xarimin inuu jirkii dhibaato ku yahay ama caqligii uu dhibaato ku yahay. Maxaa baxay taas? Maala hadda dhagxaantoo kale, dhagax inaad laqlaqdo ood cunto sharcigu waa kaa xarimay, sooma? Laakiin sharcigaas wuxuu u xarimay dhagaxa cunidiisa iyo laqlaqiddiisa maxay tahay? Liajli dararihi fii badanin aw caqli, jirkaagiyaa dhibaato u geysanay, adaa ishalaagayo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Ilahay wuxuu ku leeyahay gacmahaaga halaag ha u soo jiidin. Marka dhagaxii ma dhehaysid maadaama sharcigu uu xarimay waa nijaas dhagax, ma dhehaysid. Haddee ha la xarimo dhagaxee, maxaa lagu xarimay? Nijaas ahaan looma xarimin, ee waxaa loo xarimay liajli dararihi fii badnin oo caqli, caqligu dhibaya loo xarimay. Wa dakhala waxaa galay fi lidlaaqi, sii daynta dhexdeeda waxaa galay cala alidlaaqidii horuu ka hadlaya sheekha. Wa sharcan kullu caynin xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaqidaas. Cala alidlaaqidaas waxaa soo galay qaliilu najaasati wa kaiiruhaa, nijaasada middeedii yareed iyo tii badnayd waa isku mid cala alidlaaqi. Inaad cunto ood cabto waa xaaraan, nijaasadu ha yaraato ama ha badnaato. Dhibac kaadiya oo kale haddaad tiraa dhibacdan kaadida waa iska yar tahay, waa iska cabbi, maya, ama ha yaraato ama nijaasba ma yahay, xaaraan. Ha yaraato, qaliil iyo kaiir waa isku xugum. Wadakhala waxaa soo galay fi lidlaaqi, idlaaqa sheekha waxaa soo galay qaliilu najaasati wa kaiiruhaa, nijaasada middeedii yareed iyo middeedii badnayd. Wa kharaja waxaa baxay bilikhtiyaari, ikhtiyaara sharcigu u xarimay in lagu qaato waxaa baxay aldaruuratu, daruuradii ayaa baxday. Fa innahaa daruuradu tubiixu waxay bannayn tanaawula najaasati, najaasada qaadashadeeday bannayn in la cuno oo la cabo ayay daruuradu bannayn. Wa bisuhuulati tamyiizi, kala soocidda sahlanaashadeedana waxaa ku baxay aklu duudi, tixriga cuniddiisii, tixrigaasoo almeyti ee dhintay, tixrigaasoo fii jubnin caanihii fadhiga ahay dhexdooda ahaaday, ow faakihatin ama qudaartii ku dhex jiray, iyo wanaxwi daalika almadkuur, waxyaalaha la soo sheegay wixii lamida ku dhex jiray. Oo kaasna sharcigu wuu banneeyey in la oggolo tixrigaa qudaarta iyo caanaha fadhiga ku dhex jira. Muxuu u banneeyey? Licusri tamyiis, waa culus yahay in meeshii laga soo qabto oo laga soo sooco ayaa culus. Wa kharaja biqowlihi, sheekha hadalkiisa waxaa ku baxay laa lixurmatihaa, cayntaas xushmaddeeda darteed aan loo xarimin meytatulaadami, ruuxa bini aadamkaa meytadiisii ayaa baxay. Oo meytada bini aadamka maxaa lagaa xarimay? Inaad cunto, laakiin looma xarimin inuu yahay nijaaso. Ee maxaa loo xarimay? Xushmadaa loo xarimay in la xushmaynayo. Wa bicadami alistiqdaari, qurumaysiga la'aantiisina waxaa ku baxay almaniyu wa naxwuhu, manidii iyo wixii la mida ayaa ku baxay. Oo sharcigu waa xarimay manidii in la cabo wuu xarimay, laakiin muxuu u xarimay? Qurumaysi, ee inuu nijaas yahay uma xarimin. Wa binafyi darari, dhibka oo la diidana waxaa ku baxay oo la yidhi bishardi badankii uusan dhibayn ama caqligii uusan dhibaynna la yidhina alxajaru dhagaxiyaa baxay iyo wanabaatu iyo nabaadkii wixii soo dhalanayo oo dhulka ka soo dhalanayay, xajarkaas iyo nabaadkaasoo almudiru kullun minhumaa, mid walboo labadooda ka mida uu dhibayo, bibadanin jirkii uu dhibayo oo caqlin ama caqligii uu dhibayo ayaa baxay. Oo kuwaa sharcigu wuxuu u xarimay dhagaxda iyo nabaataadka caqliga dhibaya qaadashadooda wuxuu u xarimay liajli dararihi fii badanin aw caqlin ayaa sharcigu u xarimay, ee inay nijaaso yihiin uma uusan xarimin sharcigu, kuwaasaa baxay. Uma dakara almusanifu, sheekhu wuxuu sheegay daabidan, wax soo koobayuu sheegay, linajisi nijaastii soo koobaya, najiskaasoo alkhaariji ka soo baxay min alqubuli wadduburi, qubulka oo meesha hore oo laga kaadiyo iyo wadduburi dabada oo laga saxaroonayo wixii ka soo baxayey oo nijaaso ah, daabit soo koobayuu biqowlihi, hadalkiisuu sheekhu ku sheegay wax noo soo koobaya nijaasaadkii. Wallahu subxaanahu wa tacaala.